Xisbigu waa xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah, Muuse wareejiyey. Madaxweyne Biixi waa xubin sharafeed, laakiin ma jiro xisbigan hadda Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Asaasihiisu Madaxweyne Siilaanyo ahaa. Guddoomiye waxaa uga dambeeyey Madaxweyne Biixi.
Madaxweyne Biixi.
Guddoomiyihiisii kalena waxaa uga dambeeyey Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin Axmed.
Hadda Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Muuse Biixi waa xubin sharafeed. Xeerka xisbiga waxaa ku jirta qof kasta oo soo maray guddoomiye xisbi in wuxuu leeyahay in xubin guddida fulinta ah, laakiin xubin active ah oo waxa weeye qiyaas ahaan madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweynayaashii soo maray Somaliland xubin sharafeed bay ku leeyihiin golaha guurtida. Waa taasoo kale, waa xubin sharafeed, laakiin wax Xisbigiis ma aha.
Authority kuma laha xisbigii baa leedahay.
Muuse Biixi waxa weeye madaxweynena waa noqday, guddoomiye xisbi waa noqday, qofkiisa iyo reerkiisa waxba mu asaasin. Waa xubin sharafeed. Baxay shirkii 22-kii ee ugu dambeeyey, shirweynahan ka 20-kii 2020-kii mee shirweynihii lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Golaha dhexe. Shirweynihii xisbiga.
Siilaanyo waxaa la yidhi ergo 10 xubnoodaa lagu siinaya. Hadda waa aasaasay xisbiga. 10-kii xubnood wuxuu yidhi 20 iga dhiga. Khilaaf baa halkaa ka dhashay 20-kii iyo 10-kii. Markii dambe 20-kii waa loo ogolaa. 20-kiisii lix baa laga reebay markii dambe.
Marka 14.
14, waxay 20-kaagan lix ka mid ah.
Maxaa loo reebay lixdaa lagu isbiyey?
Maxamuud Xaashiyo garabka kale ee Kulmiye ah ayaa taageersantihin baa layidhi. Wasiirra Kulmiyuu ka tirsanaa.
Markaa miyaan Maxamed Xaashi Kulmiye ka tirsanaynba?
Wasiiraa ka mid ahaa hore. Waxaan ka xusuusnahay Shucayb Maxamed Muuse iyo beera ahaan jiray iyo Xuseen Cabdi Ducaale, group noocaasa ka xusuusna.
Waxaa la yidhi lixdaasi waxaa la shaqaynayaan
Lixdaa xubnood waa laga saaray. Siilaanyo markaa ergadiisii mabay gelin meesha. Markii 20-kii lasoo kala googooyey way iskaga tageen.
Kamabay qayb gelin ergadiisii.
Kamay qayb gelin, Haa, kamay qayb gelin ergadii Siilaanyo ee uu soo xulay, hadday 20 ahayd iyo hadday 10 ahayd iyo hadday 15 ahayd. Siilaanyo laftiisuna kama qayb gelin. Siilaanyo hadduu lagu tixgeliyo oo lagu sharfo oo dowladdiisii la daayo oo ergadiisii la daayo oo dee laga dhigo fulinta oo rasmiyahoo 40-kan iyo dhowrkan fulinta ah kuma jiro, markay shirayaana kuma jiro. Gawdhe.
Siilaanyo waqtigaas ee 2020 ee ergadaasi noocaa noqotay, xisbiga ma ka wada hadleenoo waxa weeyaan sababta ergadiisa waxa weeyaan?
Maya, xisbiguna kalama hadlin.
Isna kalama
isaguna kalama hadlin. Maxmuu kala hadlaa dee? Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqani Baylood, adiyo Baylood Media baa salaamaya. Xisbigaa in badan baan ka tirsanaa, muddo badan oo aasaaskiisa ah ilaa 2020-kii meelaha. Intaa wixii ka dambeysay xisbiga maan ka mid ahayn. Waxaa jirtay xisbigu dee xisbi qaran buu ahaa, aasaasihiisu Madaxweyne Siilaanyo ahaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Guddoomiye waxaa uga dambeeyey Madaxweyne Biixi.
Madaxweyne Biixi.
Guddoomiyihiisii kalena waxaa uga dambeeyey Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin Axmed.
Hadda Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Aasaasaha xisbigu waa xisbi dimuqraadi ahoo nidaamka ogol in qofna aasaaso looga dambeeyo, dee ay jaranjaradaas si ay isu beddesho ilaa inta dee qof waliba intii Ilaahay ugu talagalay ka gaadhayo. Sabab loo yidhaaho xisbigu waa xisbigii Siilaanyo, Siilaanyo waa aasaase, xubin xisbigaabuu ka mid ahaa. Haddadan guddida fulinta kuma jiro Siilaanyo.
Oo yaa ka saaray? Qaabkuu uga baxa?
Wuxuu uga baxay dee guddoomiyennimadii buu baneeyey. Marka xeer keliya, xeerka xisbiga waxaa ku jirta qof kasta oo soo maray guddoomiye xisbi in wuxuu leeyahay in xubin guddida fulinta ah, laakiin xubin active ah oo waxa weeye qiyaas ahaan madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweynayaashii soo maray Somaliland xubin sharafeed bay ku leeyihiin golaha guurtida. Waa taasoo kale. Waxaan kaalo kuu sheegayaa.
Laakiin iminka mise xubin sharafeedii maaha?
Waa xubin sharafeed, laakiin wax loo soo qaato Siilaanyo oo la yidhaahdo waa xisbigii Xisbigii Siilaanyo ma aha.
Authority kuma laha xisbigii baa leedahay.
Waxa weeye Siilaanyo dee wuxuu ahaa xisbi Kulmiyo aasaasay. Qofkiisa iyo reerkiisa waxba mu aasaasin. Madaxweynena waa noqday, guddoomiye xisbi waa noqday, ummaddiisana waa isku waday. Taa markaan ka imaado, dee iminka Maxamed Kaahin baa ka ah guddoomiye xisbi. Muuse Biixi baa madaxweyne la wareegay. Xisbiga markuu la wareego dalka oo xisbigu qabsado, hadduu xisbi kale kala wareego, imika Siilaanyo Udub buu kala wareegay. Udub markuu kala wareegay, dowladdiisii wuu wada riday kulligeed. Dowlad cusuboo Kulmiyaa samaystay. Muuse Biixi markii uu la wareegay, dowladdii Siilaanyo wuu riday gebigeediiba, dowlad kaluu samaystay.
Oo Siilaanyo, dowladdii Siilaanyo iyo Kulmiye sidee u kala madax bannaanaayeen? Dadka aan fahansanayn dowladdan uu riday iyo Kulmiyahan dambe yimi iyo maxay?
Dee waxaa la xisaabiyey un Siilaanyo iyo dowladdiisa israaceen.
Laakiin lama eegin.
Marka cid kastoo Siilaanyo la soo shaqaysay baa meesha laga saaray.
Meesha laga saaray wasiiradii Siilaanyo. Wasiir markuu madaxweynuhu xisbigiisu guulaysto, meelaha yaree dee gufaynta u baahan iyo galdaloolooyinka iyo meelaha yaree laga cabanayo, isku beddel iyo isku shaandhayn wuu sameeyaa. Laakiin dawladdii Kulmiye ma jirto. Dee Siilaanyo halkaasa lagu ixtiraami lahaa oo waxaa lagu ixtiraami lahaa dawladdu dhisay ee Muuse xilka dee la ololeysay saartay ayaa dee lagu ixtiraami lahaa. Waxaa kaloo lagu ixtiraami lahaa shirkii 22-kii ee ugu dambeeyey, shirweynaha ka 20-kii.
Golaha dhexe.
2020-kii mee shirweynihii lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Shirweynihii xisbiga.
Markii hore kumeel gaar bay ahaayeenoo dee shir weyne lama qaban sidii guddoomiyaha loogu wareejiyey. Shirkii 2020-kii Siilaanyo erga gobollada ka qayb galay, ergooyin oo gobol walba ergaa la siiyaa. Siilaanyo waxaa la yidhi ergo 10 xubnoodaa lagu siinaya. Hadda waa aasaasay xisbiga. 10-kii xubnood wuxuu yidhi 20 iga dhiga. Khilaaf baa halkaa ka dhashay. 20-kii iyo 10-kii. Markii dambe 20-kii waa loo ogolaa. 20-kiisii lix baa laga reebay markii dambe.
Marka 14.
14 waxay 20-kaagan lix ka mid ah.
Maxaa loo reebay lixdaa lagu isbiyey?
Maxamuud Xaashiyo garabka kale ee Kulmiye ah ayaa taageersantihin baa la yidhi. Wasiirra Kulmiyuu ka tirsanaa.
Markaa miyaan Maxamuud Xaashi Kulmiye ka tirsanaynba?
Wasiiraa ka mid ahaa hore. Waxaan ka xusuusnahay Shucayb Maxamed Muuse iyo beera ahaan jiray iyo Xuseen Cabdi Ducaale, group noocaasa ka xusuusta.
Waxaa la yidhi lixdaasi waxaa la shaqaynaya
Lixdaa xubnood waa laga saaray. Siilaanyo markaa ergadiisii mabay gelin meesha oo markii 20-kii lasoo kala googooyey way iskaga tageen.
Kamabay qayb gelin
Kamay qayb gelin, haa, si kalaa dee dadku uga qayb galay, laakiin kamay qayb gelin ergadii Siilaanyo ee uu soo xulay, hadday 20 ahayd iyo hadday 10 ahayd iyo hadday 15 ahayd. Siilaanyo laftiisuna kama qayb gelin. Wax Siilaanyo maanta loo soo qaato oo la yidhaahdo waa xisbigii Siilaanyo ma jirto. Waa aasaas uu ku sharfan yahay aasaaskiisii. Laba guddoomiye ugu dambeeyey ma Somaliland imika markaynu idhaahno, haddaynu idhahno intayn Boorama tagno waa dawladdii ina Cigaal oo Riyaale iyo Siilaanyaba u dhexeeyeen, dee waxa weeye maaha wax la sheegi karo. Xisbigu waa xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah. Muusaa wareejiyey. Sabab loo yidhaaho oo dadka lagu beer laxawsado Siilaanyo oo nool baa la ridayaa. Siilaanyo hadduu nool yahay maa lagu tixgeliyo oo lagu sharfo oo dawladdiisii la daayo oo ergadiisii la daayo oo dee laga dhigo fulinta oo rasmiyahoo 40-kan iyo dhowrkan fulinta ah kuma jiro, markay shirayaana kuma jiro. Gawdhe.
Siilaanyo waqtigaas ee 2020 ee ergadaasi noocaa noqotay, xusbiga ma ka wada hadleenoo waxa weeyaan sababta ergadiisa waxa weeyaan?
Maya, xisbiguna kalama hadlin.
Isna kalama
isaguna kalama hadlin. Maxmuu kala hadla dee? Guddoomiye dhanoo aasaasa ahoo 20-kiisii xubnood la yidhi 10 qaado, markii 20-kii dirqi lagu ogolaadayna la yidhi lix baa mucaarada, muxuu ku hadlaa? Siilaanyo nin xishoodo muxtarima buu ahaa. Hawshaa muu gelin, cidna muu weydiin, ergadiina saasay ku baaqatay. Haddaan si kale kugu sheego, anigu ergada ka mid baan ahaa. Kuwa Siilaanyo laga reebay anigu ka mid baan ahaa.
Waqtigaa.
Waqtigaa.
Maxamed Xaashi baa lagu tirinayay.
Maxamed Xaashi la tiri. Laakiin anigu dee nin fulinta oo xisbiga in badan ku jiray baan ahaayo, erge kalaan ka galay, meel kalaan ka galay oo aan tii ahayn ruudkii hore ee Waxaas ka dhacay.
Waxaas ka dhacay.
Marka
Deegaan ahaan, deegaankaaga oo muddo dheer xusbiga Kulmiye waxa weeyaan taabacsanaa, sidee waktigan looga arkaa in xusbigii Kulmiye waxa weeyaan iyo mas-uuliyiintii deegaanka laftooda ay waxa weeyaan waktigan isa seegeen amaba waxa weeyaan xusbigii Kulmiye? Bal ka warran iyo dhinaca deegaanada taageerada waqtigaa.
Deegaankaygu dee wuu taageersanaa xisbiga. Markii madaxweyne Muuse loo codaynayna wuu cod badan buu bixiyey. Markii Siilaanyo loo codaynaya cod badan buu bixiyey. Laakiin dadku dee waxay ku xisaabtamayaan.
Iminkana maxaa laga filayaa?
Dee imika waxaa laga filayaa isbeddel doonka. Waxaa looga filayaa dadkaygu dee iyo deegaankaygu ummaddan reer Somaliland kama duwanaa. Waxay arkayaan bay arkayaan. Ummaddu sibay wax ugu wada muuqdaan. Dad taageersanin dee waa la helayaa, ummaddu isku wada mid maaha. Laakiin deegaankaygu hal wax oo loo qabtay oo 7-daas sannood loo qabtay ma jirto, ama ha yaraato ama ha weynaato. Ceel biyood baa ugu dambeeyey magaalooyinka qaar. Dee inta saa loogu taagaa laga soo jiiday oo weliba dhibaatooyin badan ka dhaceen. Marka deegaankaygu waxa weeye waa isbeddel doon. Wixii aanay gaadhinna iminkaan gaadhsiinaya. Waxa weeye waynu soo tijaabinay Kulmiye, 7 sanaynu tijaabinay, 7 horeynu tijaabinay, toddobadan dambe waa aragnay, toddobadii horena waa aragnay. Waxaan leeyahay wakhti dambe yaanu idinkaga lumin inaa Kulmiye codaysa. Isbeddelkaa Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Isbahaysigaa Kaah iyo Waddani codeeya. Weliba saasaan deegaankayga fadhaya, Kaah iyo Waddani.